Waxaynu kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bartamaha uga jirnay baabkii cinwaankiisa uu ahaa altacdiibu wa muxaawalatu alqatli. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: falamaa kaana, markuu ahaaday, alqaddu, maalinkii xigay. Macnaha hore waxaan usoo baranay inay maalin ku kulmayn Kacbada agteeda, nebiga calayhi salaatu wasalaamna markaa uu soo maray asagoo markaa doonaya beytka Ilaahay inuu dawaafo. Dawaafka intuu ku guda jiray inay faduuliyeen, nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku yidhi asagoo markaa kufaaru Quraysh ag istaagay: "Atasmacuuna yaa macshara Quraysh, amaa waladii nafsii biyadih laqad ji'tukum bidabx." Ma maqlaysaan kulankii Qurayshay? Allihii nafsadeyda gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, waxaan idinla imid goorac. Hadalkaa markuu ku yidhi in qoomkii cabsi ay gashay ayaynu barannay, oo kelmaddaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka argagaxay, koodii ugu darnaana nebigii inuu dejinayay oo raaligelinayay. Maalinkii xigta wey marka wuxuu odhan imaamka raximahullah: falamaa kaana alqadu, maalinkii xigtay markay ahaatay, ijtamacuu, way kulmeen gaaladii Quraysh, kadalika, sidaa oo kale. Macnaha beytka agtiisa ayay ku kulmeen sidii horey ugu kulmeen oo kale. Falamaa kaana alqadu, markay ahaatay maalinkii xigay, ijtamacuu, way kulmeen, kadalika, sidaa oo kale, yadkuruuna, ayagoo sheegsheegaya, amrahu, nebiga amarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Id dalaca, waa ku soo baxay, calayhim, dushooda, sidii oo kale, ayagoo sidii oo kale warkii nebiga u hayhaya ayuu nebiga ku soo baxay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Id dalaca, waa ku soo baxay, calayhim, dushooda. Fawahabuu, way ku soo boodeen, ilayhi, xaggii, wahbata rajulin, booditaan nin oo waaxidin keli ah oo kale, sida hal nin qof ugu soo boodoo kale ayay ugu soo boodeen. Fa akhaduu, waxay qabteen, bimajaamici ridaa'ihi, go-iisa halka uu ku kulmo, go-i ayay ku qabteen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Anta, ma adigaa, alladii, kii, tanhaana, naga reebaya, camaa kaana yacbudu, waxay caabudi jireen, aabaa'una, aabbayaashan? Aabbayaashan cibaadadii aan ka soo gaarnay, aabbayaashan waxay caabudi jireen oo aan annaga caabudayno, midka reebaya ma adiga ah?" Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam: "Ana, aniga weeye, alladii, midkii, aquulu, odhanaya, daalika, arrinkaa. Midka yidhaahda aabbayaashiin waxay caabudayeen waa baatil, waxaad idinka caabudaysaana waa baatil, midka yidhahda waa aniga." Sidaa ayuu ku yidhi nabiga. Markuu intaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fanqaduu calayhi, way ku hoobteen dushii, ayaga idilkood markaa iyo nebiga keligii wey calayhi salaatu wasalaam, ayagoo idil iyo nebiga keligii waa ku hoobteen. Fanqaduu, way ku hoobteen, calayhi, dushii. Haadaa kani yaxuduhu, waa boorinayaa, wuxuu boorinayaa dhib in la suubiyo. Wa haadaa kani yubalbiluhu, waa shidayaa fidnada. Macnaha nin walba dhan ayuu ka qayrinayaa si nebiga gacan loo gaarsiiyo calayhi salaatu wasalaam. Wa aqbala, waxaa soo qaabilay, Cuqbatu bin Abi Mucayd. Cuqba bin Abi Mucayd oo raggii halkaa tegay ka mid ahaa ayaa nebiga soo qaabilay. Falawaa thawbahu fii cunuqihi, maradiisii ayuu qoorta uga qabtay oo ku ceejiyey. Fakhanaqahu, nebiga ayuu ceejiyey, khanqan, ceego, shadiidan, aada u daran. Markay buuq iyo foodo ku kiciyeen nebiga ee hareeraha ka maray, ninkaana gacanta uu la aaday Cuqba la yidhahdo bin Abi Mucayd, bal maradii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu watay uu ku ceejiyey. Nin arkayay ayaa cararay. Marka akhbaartii wuxuu gaarsiinayaa Abubakr Sidiiq. Wa ataa, waa yimid, assariiqu, midkii qaylo dhaaminayay, ilaa Abi Bakrin, Abubakr u yimid. Mid qayrinaya Abubakr u yimid oo soo gaaray. Wuxuu ku yidhi: "Adrik, gaar oo haleel, saaxibaka, saaxiibkaa haleel."
Wuxuu yidhi Abubakar, saaxiibka waa laiskugu tegay, gaar oo haleel, adrik, haleel oo gaar, saaxibaka, saaxiibkaa gaar. Fa jaa'a Abubakar, waa yimid markiiba isagoo orday. Wa akhada, wuxuu qabtay, bimankibay Cuqbata, Cuqba labadiisa garbood. Cuqba wuxuu ahaa ninkii nebiga marada kula qabsada, soo maaha, ee nebiga ku dheganaa calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ayaa ku yimid, garbihii ka qabtay. Fa jaa'a, waa yimid Abubakrin, wa akhada, wuxuu qabtay, bimankibay Cuqbata, Cuqba labadiisa garbood. Wa dafacahu, waana ka soo dafciyey, can inabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cuqba bin Abi Mucayd nebigu kusii jeeday, wuxuu doonaya inuu dhibaateeyo. Abubakara soo gaaray, garbaha inta ka qabto ka dafciyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa akhada, wuxuu guda galay Abubakar radia allahu canhu, yadribu, inuu garaacayo, haada midka, wa yujaahidu, ku jihaadaya, haada midka. Abubakar radia allahu canhu nimankii nebiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa ku shuumay ayuu midna garaacayaa, midna ku jihaadayaa, si nebiga hareerihiisa ay uga dhaqaaqaan. Dagaal ayuu la galay. Wa huwa xaaluu yahay Abubakar yaquulu mid odhanaya: waylakum, hooggiinne, ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan, nin miyaad dilaysaan, an yaquula, inuu yidhi daraaddeed, rabbiy allahu, rabbigay waa Alle? Ma waxaad dilaysaan nin yidhi rabbigay waa Alle? Oo ma waxaad ku haystaan kelmaddaa inuu yidhi rabbiy Allah? Macnaha ninkaas waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ay doonayaan inay dilaan, waxay ku haystaanna Ilaahay keligii caabuda. Wa huwa Abubakarna yaquulu, wuxuu odhan markaa uu dagaalamayo: waylakum, hooggiinne, ataqtuluuna, miyaad dilaysaan, rajulan, nin miyaad dilaysaan, an yaquula, inuu yidhi daraaddeed, rabbiy allaahu, rabbigay waa Alle? Markay arkeen Abubakar inuu xanuujinayo, garaacayo, haddana hadalladaa uu ku celcelinayo, fansarafuu, way ka soo rogmadeen, can rasuulillaahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, ilaa Abi Bakrin, Abubakri usoo rogmadeen. Markii hore nebiga ku mashquulsanaayeen, markuu Abubakar gacanta la gaaray ee xanuunsadeen, nebigu way ka soo leexdeen, Abubakar ay culayska soo saareen radia allahu canhu. Wa darabuuhu, way garaaceen Abubakar, darban, garaac, laa yucrafu bihi, aan laga garanayn, wejhu, wejigiisa, min anfihi, sankiisa. Say u garaacayeenay dagaandigaha ka dhigeen, garaacaan wejigiisaba la garanayna garaaceen, dhiigga ka daadanaya. Wa kaanat lahu, waxaa u sugnayd Abubakr radia allahu canhu, Abubakr Sidiiq, arbacu khadaa'ira, afar duub ayay timihiisa ahaayeen, timaha u duubnaa. Famaa yamusuuna, kama qabanayaan, minhaa, xaggeeda, shay-an, shay, ilaa rajac, ilaa waa soo noqonaya. Timo badanoo duuban uu leeyahay, markay dhinaca ka qabtaanba madaxa dhanka tinta loo jiido usoo noqonaya Abubakar radi allahu canhu. Marba dhinac garaacaya, marka kana duub qabanayo waa soo jiidaya, waa ku dhufanaya, kan kalaa madaxii qabanaya, dhankaas u tuuraya, waa ku dhufanaya. Abubakar waa miir beeray radia allahu canhu sidii loo garaacay. Halkii ayuu ku dhacay. Faxamalatu, waxaa xambaaray Abubakar, Banuu Taymin, reer Banuu Tayma xambaaray, waa jufadiisii. Fii thawbin, maray ku xambaareen, ayagoo moodaya haddii markaa inuu dhintay, meydoo kale u qaadeen. Faxamalatu, waxaa xambaartay Abubakar, Banuu Taymin, qabiilada la yihahdo Banuu Taym, fii thawbin, mare ayay ku xambaareen. Wa adqaluuhu, waxay geliyeen, mansilahu, gurigiisa. Walaa yashukuuna, kama shakisna markaa, fii mowtihi, dhimashadiisa. Waxay aaminsan yihiin inuu dhintay sida loo garaacayay. Maray ku qaadeen marka ayagoo isle waa dhintay, gurigiisay geliyeen. Maalinkaasoo dhan waa miyir daboolan yahay. Fatakallama, wuxuu hadlay Abubakar aakhira annahaari, maalinka aakhirkiisa, gelinkii dambe ee maalinka ayuu miir soo yeeshay. Markii ugu horreysoo miir soo yeeshay, fasa'ala, wuxuu weydiiyey, can rasuulillaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada sidaa ayay ahaayeen. Dhibaatada gaartay, xaaladdu ku sugan yahay, wuxuu ka hormarinayaa maxabada u qaba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu miir yeesho soo naaxay, wuxuu yidhi: rasuulka ka warrama calayhi salaatu wasalaam. Nimankaa marka soo qaaday niman gaalaa wey. Falaamuuhu, Abubakaray canaantay. Wa kharajuu, wayna ka baxeen, min cindihi, agtiisa. Macnaha waxay odhanayaan: ninkii adoo dufaacaya saan lagu dhibaateeyey oo dartii dhibaatada ay kuu soo gaartay, miyaad weli Weydiinaysaa. Inta caroodeen albaabkii ka baxeen nimankii turkiisa ahaa. Falaamuuhu, way canaanteen Abubakar. Wa kharajuu, wayna ka baxeen, min cindihi, agtiisa. Wa curida, waxaa loo soo bandhigay, calayhi, Abubakrin dushii, addacaamu, cunto, iyo washaraaba, cabitaan. Markuu miir yeeshay, cunto iyo cabitaan u keenay eheladiisa. Fa abaa, waa diiday, an ya'kula, inuu cuno, oo yashrab, ama uu cabo, xataa yaraa, ilaa uu arko, rasuul Allahi, rasuulka alle, sala Allahu calayhi wasalam. Dhaawacuu ka soo kacay, waa markii ugu horreysuu miir yeeshay. Nebiga ka warran uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma noolyahay mise waa dhintay? Dadkii dad ugu dhawaa inta caroodeen albaab ka baxeen, kuwii la joogayna cuntay usoo diyaariyeen waa u keenay. Markaasuu yidhi: "Cunto cuni maayo ilaa nebiga aan arko calayhi salaatu wasalaam." Ilaa markuu miir daboolmayay nebigu difaacay, nebiga ma dhintay mise waa nool yahay ma oga. Falamaa goortii hadaa uu degay alleylu, habeenkii, jawiga markuu degay, wa sakana, ay degeen, annaasu, dadkii, macnaha guryahoodii u kala hoyaadeen, waa la soo kaxiyey Abubakar, eheladiisiyaa soo kaxiyey. Awsaluu, waxay soo gaarsiiyeen, ilaa rasuulillaahi, rasuulka alle, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa maalinkao dhan magaalada buuqa ahayd, dagaala ka dhacay, foodo ayaa jirtay. Markii jawiga degay oo qolo walba guryahoodii ay aadeen oo la kala hoyaaday, ayay aayad usoo kaxeeyeen, nebigay u keeneen calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa, xaal uu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fii daari larqami, daar arqami ku sugan. Falamaa goortii wajadahu Abubakar uu helay bikhayrin, nebigoo wanaagsan oo wax dhibaataa aysan gaarin, saaqa lahu, waxaa u cuntamay, addacaamu, cunto, iyo washaraabu, cabitaan. Markuu arkay nebigu inuu nabad qabo, markaasuu cuntona cunay, cabitaanna cab. Marka dadkan ayagoo nool jannada loo bishaareeyey fadligaa lahaa waxay ku gaareen waxa weeye iimaankooda wey. Ilaahayay jeclaayeen, rasuulkiisay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Wax walbay nebiga ka jeclaayeen, naftiisuu ka jecel yahay nebiga. Dhibka gaaray ma arkaayo, qalbiga wuxuu u degayaa markuu arkay nebigu nabad qabo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abubakar markuu culeyskaa la kulmay, dhibkaana soo gaaray, nin haddii Quraysh ay jecel yihiin uu ahaa markiisii hore oo aada loo yaqaano, ansaabtooda iyo dharyadooda Quraysh yaqaan, ganacsato ah oo aada loo jecel yahay, markaana gacanay u geysteen. Abubakar aada uga xumaada marka arrinka ay ku suubiyeen, wuxuu go'aansanayaa inuu ka dhex baxo, ka tago Quraysh. Waqad kharaja, waa baxay Abuu Bakrin radia allahu canhu, yuriidu, isagoo doonaya, alhijrata, hijro, ila alxabasha, xabasho uu hijroodo, bacdama ishtadda, markuu ku darnaaday, calayhi, dushii kadib, aladaa, dhibaatada. Markii dhibaatada ay ku badatay, dhibkaana la gaarsiiyey, Abubakar wuxuu go'aansaday inuu iskaga dhex baxo Quraysh kana hijroodo. Waqad kharaja, waa baxay Abuu Bakrin radia allahu canhu, yuriidu, isagoo doonaya, alhijrata, hijro, ila alxabasha, dhulka Etoobiya uu baxo, bacdama ishtadda, markuu ku adkaaday kadib, calayhi, dushii, aladaa, dhibaatada, wa tadaayaqad, ay ku cariiriyooday, calayhi, dushii, subululxayaati, waddooyinkii nolosha ayaa cariiri ku noqday. Nin dhanoo nabadoon ahaayoo la ixtiraami jirayo, raggii odayaashaha ka mid ahaa, haddana ganacsatadii waaweyneed ka mid ahaa ee gacan loo gaarsiiyey, waxa weeye cariiri badanuu dareemay. Walamaa goortii balaqa uu gaaray barkal qumaad, meesha la yidhaahdo, ba'doo la kordhigo, ba'doo la hoos dhigana waa soo aroortay, birka la yidhaahdo, qumaad miimtoo maarata qoyinkoo lagodo iyo qoyinkoo la kordhigo, hamaad iyo qumaad iyo khimaad intaba waa la yidhi. Walamaa goortii balaqa uu gaaray barkal khimaad, meesha la yidhahdo waa mowdic, markuu mowdicaas marayo Makana uu ka baxay, laqiyahu, waxaa la kulmay Maalik ibnu Duqunnah ninka la yidhaahdo oo ah sayidulqaara, qaara sayidkoodii, nabadoonkoodii, walaxaabiish. Fa sa'alahu, wuxuu weydiiyey, can qasdihi, ulajeedkiisa Abubakr. Fa akhbarahu, Abubakr waa u sheegay in lagu dhibaateeyey Mako, uu doonayo markaa Maka inuu ka guro, iskaga tago. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkaa nabadoonka ah Maalik: "Mithluka, adoo kale, yaa Abaa Bakrin, Abubakrow, laa yukhraju, lama saaro. Adiga magaaladaad anfacaysaa, nin nabadoonaa waa tahay, nin dhalyada yaqaanaad tahay, nin ganacsataa tahay, nin la jecel yahaa tahay, adoo kale magaalada u dhasha lagama saaro," yiri, ka bixi maysa magaalada.
Ninkaana diiday marka inuu Abubakar hijroodo. Wuxuu yidhi: mithluka, adoo kale, yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, laa yukhraju, lama saaro. Innaka adiga tagsibu, waxaad kasbataa, almacduuma, midka aad waxba haysan, qofka waxba haysan wax u qabataa. Wa tasilu, waxaad xidhiirisaa, alraxima, qaraabadaad xidhiirisaa. Wa taxmilu, waxaad xambaartaa, alkalla, culaysyada la qaadi waayo. Wa taqri, waxaad xidhiirisaayo soortaa, addayfa, martida. Wa tuciinu, waxaad kaalmaysaa, calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa waxyaabaha kusoo dariyey. Ma baxaysiduu yidhi, marka naga tegi mayse, nin naga go'a ma tihid Abubakarow. Fa ana aniga laka, adiga waxaan ku ahay jaarun, mid ku magangelinaya, maganaad aniga ii tahay uu yidhi. Magaaladeena lagaama saari karo, annagaa kuu baahan, anaad magan ii tahay. Fa ana aniga laka, adiga waxaan ku ahay jaarun, mid magan ah. Farjic, laabo, wacbud rabbaka, rabbigaadana ku caabud, bibaladika, dhulka aada joogto. Ha soo ma dhehaysid meelaan rabbigay ku caabudaan rabaa? Magaaladaada ku caabud, cidna ku taaban mayso, cidna ku agmari mayso. Maanta wixii ka dambeeya anaana maganteeda tahay. Arrinkaasuu ka dhaadhiciyey. Uma markaa bacdigeed rajaca, way laabteen ninkii Maalik ibnu Daqna ahaa, sayidulghaara, iyo Abubakr Sidiiq waa ay laabteen. Uma markaa bacdigeed rajaca, waxay u laabteen ilaa Makata, Maka. Wa aclana, waa ogeysiiyey Ibnu Duqana, wuxuu ogeysiiyey fii Qurayshin, Quraysh, fii jiwaarihi, magangelyadiisa, liabi Bakrin, Abubakr u magangelin. Wuxuu yidhi: Abubakr inuu magan ii yahay. Falam yunkiruu, ma aysan ku inkirin, calayhi, dushiisa, oo ayagoo dhan qalbiga waa ka jecel yihiin Abubakr. Waxaa la isku haystaa waxa weeye arrinkaani caqiidada ah, towxiidka. Walaakin hase yeeshee qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen ninkii nabadoonka ahaa ayay ku yidhaahdeen: mur, amar, Abaabakrin, Abaabakar amar, falyacbud, ha caabudo, rabbahu, rabbigii, fii daarihi, gurigiisa ku caabudo, walaa yastaclin, yuusan iclaansan, macnaha bannaanka yuusan rabbigiis ku caabudinayn, ha nala joogo, rabbigiisana gurigiisa ku caabudo, salaadiisa ku tukado guriga. Oo maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen: fa innaa annagu nakhsha, waxaan ka baqanaynaa, an yaftina, inay ku fidnoobaan, nisaa'anaa, dumarkeenna, wa abnaa'anaa, iyo wiilasheenna, macnaha ilmahaan dhalnay, iyo wa dacafatanaa, kuween wax magaradka ah. Waxaan annaga dad waaweynaan nahoo cibaadadaas oo qabanaayo annaga dooni mayno, waan ka adkaysan karnaa, laakiin markuu Qur-aanka akrinayo iyo codkiisa macaan iyo khushuuciisa, dumarka qalbiga jilicsan ayuu naga duubsanaya leeyiin, waa naga fidneyna. Abubakar wax fidneyna, ayagaana saxa. Bal fiiri, salaadiiyaa fidna ah, Qur-aankii la akrinayaa fidna ah, say u arkayaan gaalada Quraysh iyo say moodayaan. Waxay yidhahdeen: waxaan ka baqanaynaa markuu tukanayo, rabbigiisa caabudaayo, inuu naga fidnayo dumarkeenna iyo ilmaheenna iyo dacafadeenna, ee guriga ha ku tukado, Qur-aankana guriga ha ku akristo. Saasay ku heshiiyeen. Falabitha, waa nagaaday, Abubakrin, Abubakr, bidaalika, arrinkaasuu ku nagaaday, muddatan, muddo, macnaha gurigiisuu ku tukanayaa, halkaasuu ku cibaadaystaa ilaa iyo muddo. Falabitha, waa nagaaday, Abubakrin bidaalika, arrinkaa, muddatan, muddo ayuu ku nagaaday. Uma markaa bacdigeed banaa, wuxuu dhistay Abubakr, masjidan, masaajid ayuu dhistay, meeluu Ilaahay ku caabudo, bifinaa'i daarihi, daartiisa bannaankeeduu ka dhistay. Guriga bannaankiisa wuxuu ka dhistay meel masaajid u aho rabbigiisa ku caabudo, laga wada arkayo. Wastaclana, wou muujistay, bisalaatihi, salaadiisa, iyo wa qiraa'atihi, Qur-aan akhriskiisa. Salaaddii wuxuu ku tukanaya meeshaas guriga bannaankiisa ah, Qur-aankiina koruu u qaadaya. Fadakarahu, waa xasuusiyey, Ibnu Duqunna ninka la yidhaahdo, waa ninkii nabadoonka ahaa, bijiwaarihi, magantiisiiyo xasuusiyey. Wuxuu yidhi: niyo sooma aanan heshiin nimanka odayaashaana, sooma aanan ku balam inaad gurigaada ku tukato? Anna soo arrinkan kuguma damiina. Hadda sidii hoosha ku wado, jooji gurigan bannaankiisa aad ka dhisatay masaajidka. Faradda, waa ku celiyey, calayhi, dushii, Abubakrin, Abubakr, jiwaaruhu, magantiisi. Wuxuu yidhi: aniga adiga magan kumay saacaddan wixii ka dambeeya, la noqou yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ardaa, waxaan raali ku ahay, bijiwaari illaahi, maganta Allah, Ilaahayaan magan u ahay, yidhi, adiga magan kuma ihi. Wa kaana, wuxuuna ahaa Abubakr radia allahu canhu, rajulan, nin bakaa'an, ooyin badan markuu tukanaayo, laa yamliku, ma hanan karo, caynayhi, labadiisa indhood, idaa goortii qara'a uu akhrinayo, alqur'aana, Qur-aanka. Nin cod macaan waayo, markuu Qur-aanka akhrinayo si degan u akrinaayo, Qur-aankaasuu ku tadaburaya, indhihiisaa ilmeynaya markuu Qur-aanka akhrinayo.
Bannaankaasuu ku cibaadaysanaya, gurigiisa bannaankiisa. Fayatafaqadu, waxaa soo raadinaya markaa calayhi Abubakar nisaau lmushrikiina, dumarkii mushrikiinta. Dumarkii codkaas, qiraa'adaas macaanay rabaa lagu tadaburayay ooyintaas, Abubakar soo ag dhoobanayaan. Sidii Quraysh sheegaysaa dhaca, dumarkii o dhan uu saameeyey. Wa abnaa'uhum, iyo ilmahoodiiba. Wahum ayagoo yacjabuuna la yaaban minhu Abubakar, wayanduruuna eegaya ilayhi xaggii. Fa kaana waxay ahaayeen almushrikuuna mushrikiinta yu'duunahu kuwii dhibaateeya Abubakar liajli dalika, arrinkaa daraaddii ayay u dhibaateynayeen. Wa ahnaa'a haadihi duruuf, duruuftaani intii lagu dhex jiray, alqaasiya ay qalalan oo culus, duruuftaani adag intii lagu dhex jiray. Wa ahnaa'a haadihi duruufi, duruuftaan intii lagu dhex jiray, alqaasiya ay adag, allatii duruuftii kaana yamuru biha oo ahaa midkii soo mara rasuulullahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam waalmuslimuuna iyo muslimiinta, duruuftaas intii ay nebiga iyo muslimiinta ay soo mariyeen adag, xadatha waxaa dhacay maa shay afdaa keensaday ilaa islaami badalayni, laba geesi inay islaamaan, jaliilayni waaweyn. Duruuftan adag iyo xaaladdan adag intii lagu jiray, laba geesiyo waaweyn ayaa gaaladii Quraysh ka soo baxoo islaamay. Xadatha waxaa dhacay maa shay afdaa keensaday ilaa islaami badalayni, laba geesi islaamnimadooda, jaliilayni waaweyn, oo min abdaali Qurayshin, geesiyadii Quraysh ka mid ah. Daalamaa waxaa dheeraaday istaraaxa almuslimuuna, muslimiinta inay ku raaxaysteen oo ku irtaaxeen, taxta dilli quwatihimaa, awooddooda harkeeda hoostii. Wahumaa labada geesi waxa weeye Xamsatu binu Cabdilmutalib, waa adeerkii nebiga, camu rasuulillaahi, rasuulka ilaahay adeerkii sala allahu calayhi wasalam, wa Cumaru binu Lkhadaab, iyo Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhumaa. Labadooda maalinka islaameyn gaalada Quraysh dhabarjab ayay u ahayd, muslimiintana guul weyn usoo hoyatay ayay u ahayd. Waynu baran doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.